Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho rasmiya ku jooga magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar ayaa booqasho ku tegay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira, waxaanu halkaasi xadhigga ka jaray qaybo ka mid a safaaraddaasi lagu soo kordhiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixinaya.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ahayd oo booqasho rasmi ah noogu yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxayna nagala soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha ama xarigga uu ka jaray qeybo ka mid ah dayactir aan ku sameynay safaaradda, khaasatan xafiiska danjiraha. Waxaa farxad weyn noo ahayd runtii in ra-isul wasaaraha xarigga uu ka jaro dayactirkaa la sameeyey. Wuxuu ra-iisul wasaaraha intuu nala joogay kulan la yeeshay dhammaan diblomaasiyiinta safaaradda jooga, isagoo runtii warbixin ka siiyey dalka xaaladda uu marayo iyo ziyaarada uu ku yimid dalka Masar, waxyaalaha ay ka wada hadleen labada dal, iyo isagoo runtii diblomaasiyiinta iyo danjirahaba kula dardaarmay in la dardargeliyo shaqada dalka loo hayo, lana xoojiyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha runtii aad iyo aad runtii ula dardaarmay diblomaasiyiinta in runtii dalka uu u baahan yahay maanta in saraakiil u hurtaa naftooda iyo dhiigooda iyo inay muujiyaan in la sameeyo dalka badbaado u baahan yahay. Wuxuuna diblomaasiyiinta kula dardaarmay in dalkoodii kaalin mug leh inay ka qaataan. Waxaana runtii anigoo ku hadlayo magaca diblomaasiyiinta iyo dhammaan ummadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, waxaan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha booqashadan uu noo yimid iyo fursadda uuna siiyey in uu safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar uu soo booqdo. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad ayaan runtii aan kaaga mahad celinaynaa.